Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeennii Addaa wadawaa libnu Alqayim Aljawsiya, waana casharkeennii 17aad. Wuxuu ku saabsan yahay casharkan maanta almacaasi sababu fi athri shaytaan wa sijni shahawaat, macsidu sida ay u sababto in shaydaanku ku qafaasho iyo sida aad ugu dhici karto xabsiga shahawaadka. Ka waran haddaan ku yidhahdo xabsiga ugu xun ee qof uu geli karo waa midka in naftiisu qofka ay yeelato, inuu hawadiisa raaco, inuusan naftiisa xakamayn karin, in waxa weeye rabitaanadiisa inuusan xakamayn karin, dunuubta iyo macaasida mararka qaar markuu ambado inuusan iska xakamayn karin ka bixitaankooda iyo joojintooda, mararka qaar inuu addoon u noqdo, inaadan naftaada aadan ku amri karin inay fiid seexato, inaad soo jarmaado, inaad salaadaha waqtigooda ku ilaaliso, in waxa weeye cilmi aad barato oo aad salka dhulka dhigato, ood buugga iyo qalinka isku mudato oo naxwal mustaqbal halka aad u jeesato, inaad nafta intaadan ka dhaadhicin karin oo iyadu ay ku leedahay yacni waxaan jecelahay samee. Runtii waa xabsiga ugu xun ee qofku geli karo. Qofka naftiisa raaca ee aan naftiisa xakamayn karin, ee rabitaanadiisa aan xakamayn karinna, waa qof bilaa mustaqbal ah, waa qof bilaa mustaqbal ah. Sheikhu wuxuu leeyahay, Allah yarxamhu, ilahay ha u naxariiste, macaasida ciqaabteeda waxaa ka mid ah qofka markuu macaasi ku dhaco oo soo laaban waayo, qaababka loo ciqaabo waxaa ka mid ah shaydaan baa gacanta loo geliya, shaydaan baa qafaalanaya, haye, wuxuuna ku dhacayaa xabsiga shahawaadka. Wuxuu leeyahay sheekhu, xadiis baa jira: ashaytaanu dhi'bu linsaan, shaydaanku waa yeyga qofka. Sidee? Marka nin raaciya ee xoola raacaya oo xoolihiisa foofiyo, raacigaasi xoolaha wuxuu ka ilaalinayaa cadowga, iyo in bahal lasoo weeraro, iyo in waxa weeye dawac iyo yeey waxa inay soo weeraraan buu ka ilaalinaya, soo ma? Ha, haddaba rida fiigta ee gaar u baxda ee ayadu ka hoos baxda xaafidka ariga ilaalinaya, ridaas waxay u nugushahay in yeygu uu cuno. Qofkan xaafidka ah ariga raacayana wuxuu ilaalinayaa inta daa'iradiisa ku jirta ee isaga u dhow ee ku hareeraysan ee waxa weeye la joogta ayuu ilaalinaya, laakiin rida fiigtay ma ilaalinayo, yani kuma jirto kuwan waxa weeye seerkalka ku jira. Sidaasoo kale, yani markasta ridu ay u dhowdahay raaciga waa markastoo ay ka badbaadayso inay halaagsanto oo balaaya ay cunto. Markastoo ay ka fog tahayna waa markastoo ay u dhowdahay inay halaagsanto. Sidaas waxaa kula mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala alxaafid, markaad daa'iradiisa ku jirtid iyo xindaabkiisa oo ah attaqwa, waa ilaalsan tahay cuquubaat dunya iyo tii aakhiraba waa ka ilaalsan tahay. Laakiin markastoo aad ka fog tahay daa'irada Ilaahay oo ah attaqwa, oo aad aaddo waxa weeye aad seeraha ka baxdo, banaanka u baxdo, macaasidii halkaas aad aadana, dee waxaad u nugushahay, yani u dulqaado waxaa dhibaato kusoo gaari doona, waxaa ciqaab kusoo mari doona, waxa yani alxaafid quwaddii weyneed ee ku ilaalinaysa waad ka hoos baxday, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan akhyaaray, macsidu dhibaatooyin badan bay leedahay. Haddaad dembi ku dhacdid, toobadkeen. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa marka ay gafaan laakiin gafkooda ka soo laabta, kuwa gafka ku dhacaya gafka ka soo laabanaya, bay gaf ku dhacaan soo laabanaya. Bani aadam baa tahay, daciif baa tahay, waa dambaabaysaa, waxbaa kaa dhacaya, macsuum ma tihid, qof la ilaaliyay ma tihid, malaa'igna ma tihid. Marka waxa weeye dembi waa kaa dhacaya, laakiin toobadda ku kab, toobadda ku kab, falankeeda iyo ficilkeedana gal, sidii aad waxa weeye geed dheer iyo geed gaaban aad ugu fuli lahayd in Ilaahay kugu dilo khaatimo wanaagsan. Khaatimo wanaagsanna waxay ka imaanaysaa in afcaashaada iyo waxa aad samaynayso dhan inay yihiin wax dhammaantood waxa weeye ka shaqaynaya raalli anshaha Ilaahay. Taasna waxaad ku kasban kartaa inaad cilmi barato, inaad waxaan aad samaynayso nolosha aad ku dhex jirto dunuubteeda iyo shubahaadka iyo shahwaadka, waxaan oo dhan inaad cilmi u yeelato, inaad aqoon u yeelato, inaad barato. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa wax yaqaano waa Ilahay ka baqa, waa aayad Qur'aan. Marka cilmiga barta, naftiinana ku dabaqa, yacni ka dhigta toosh. Waa toosh dhan, waa cilmigu, waa toosh, waa nolosha waxa weeye qaxandhadeeda iyo qodxaheeda iyo maaragtay qalqallooceeda o dhan baad kaga ibsanaysaa, waddada quman baanaad ku maraysaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.